Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan inta uu socdo waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyin kala duwan oo galabta ka taagan caalamka, oo waxaa ka mid ah: gudaha deegaanada maamulka Israa'iil waxaa ka socda afgembi lagu eedeynayo mid ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo taliyihiisa ciidamada difaaca ee maamulkaasina waxa ay isla gaareen heerkii ugu sarreeyey oo khilaafa, isagoo mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee amniga ee deegaanadaasi uu socdo. Wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil ee ugu yarna waxa uu ku eedeeyey taliyaha ciidamada difaaca in uu qorsheynayo afgembi aabihii ka dhana. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa isla taliyahaasi oo dabcan arrintaasi ka hadlay iyo wasiirka difaaca ee maamulkaasi oo isagana la soo saftay dhinacan iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi. Falanqeyn ayaanu guud ahaan ku samayn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijkan inta uu socdo aynu eegi doonaa kulan deg deg ah oo maalinta Khamiista golaha wasiirada ee maamulkaasi ay isugu imaanayaan ayaa waxaa laga cabsanayaa gacanka hadal in uu ka dhex bilowdo, halka Netanyahu uu raadinayo in golaha wasiirada uu ka dhaadhiciyo inay taageeraan qorshihiisa ku aadan in gebi ahaanba magaaladaasi Gaza ay la wareegaan, goobo militarina ay u bedelaan. Xubnaha golaha wasiirada laba qaybood ayay u kala jabeen. Dagaal xoogan baa laga cabsanayaa amniga. Kulankaasina maanta ayaaba la bilaabay in la diyaariyo. Qaybaha kale ee barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa, waa tii shalay aynu kasoo hadalnay in golaha wasiirada ee wadanka Lubnaan uu fariistay 3dii galabnimo ee wakhtiga gudaha ee shalay ilaa iyo xalay. Kulanku kulan aad heerkiisa u sarreeyo ayaa la isla gaaray. Ugu dambeyntii wadanka Lubnaan golihiisa wasiirada waxa ay soo saareen in ciidamada militariga ee dalkaasi la faray inay diyaariyaan qorshe hubka looga dhigayo kooxda wax iska caabinta ee wadankaasi ee Xisbullah la yidhaahdo. Waanu eegi doonaa qorshahaasi oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ka shaqaynayaan, iyo sheekada la xiriirta saddexdii wadan ee dhowaan ku baaqay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyaguna in hubka ay dhigaan oo maamulka magaalada ay wareejiyaan. Sheekooyinka waa laysku xirayaa, waanu eegi doonaa waxa iyana sheekooyinkaasi ka cusub. Waxaan kaloo dhinacan kale aynu eegi doonaa ergeyga gaarka ah ee wadaxaajoodka arrimaha Bariga Dhexe ee Maraykanka ayaa maanta gaaray magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Russia. Waa sidee ammaanka ergeygaasi, maadaama diblomaasi sare uu yahay oo Ruushka tegaya, iyo waxa laga wada hadlayo ayaan eegi doonaa. Ruushka sidoo kale waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha wadanka India Narendra Modi oo si rasmi ah booqasho ugu tegi doona wadanka Shiinaha 31-ka bishan aynu ku guda jirno, iyo madaxa ugu sarreeya ee amniga qaranka wadanka India oo bagaaray isagana wadankan iyo sidoo kale Russia ee Moscow. Waanu eegi doonaa India iyo Russia, waa India iyo Maraykanka dagaalkooda xagga diblomaasiyadda oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Maraykanka markan waxa uu dabcan uu ku dhow yahay inuu wadankan India xulafanimadeeda uu lumiyo. Qodobkaasina qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegeynaa. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo dhawow oo kusoo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka waaweyn ee siyaasadeed ee ka taagan caalamka iyo guuldarooyinka maamulkan wajahaya ee duulaanka ku ah Gaza, Bariga Dhexe ilaa iyo sidoo kale wadanka Ukraine ayaanu eegaynaa. Bal barnaamijkeenna aynu ku bilowno cabsi weyn oo ka jirta deegaanada maamulka Israa'iil. Waxaa soo baxay hadalhayn ku saabsan afgembi ka dhan ah ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil Netanyahu. Golihiisa wasiiradu way kala qaybsameen. Qorshe halis ah ayuu diyaarinayaa oo ah in magaalada ay gebi ahaan Gaza ay la wareegaan oo goobo militari ay u bedelaan. Arrimahaasi ayaan eegaynaa guud ahaan waxa maanta soo baxay. Benjamin Netanyahu iyo taliyihiisa ciidamada difaaca ee la yidhaahdo Ayla Samir ayaa lagu soo waramayaa in ay isku dhaceen, islamarkaana ay dabcan isugu dhaceen qorshaha maamulka Netanyahu ee ah inay si buuxda u qabsadaan marinka Gaza, iyadoo taliyaha ciidanka uu ku doodayo in go-aankaasi uu ka dhigan yahay mid burbur iyo sidoo kale dabin u ah ciidamada militariga ee halkaasi ka howlgelaya. Labada nin ayaa sidoo kale isku fara saaray, sida ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha qoraal uu soo dhigay wiilka ra-iisul wasaare Netanyahu midka yar ee la yidhaahdo Yair Netanyahu.
Oo aan hadda xil dowladeed ka haynin maamulkaasi ayaa sheegay in aabihii iyo taliyaha ciidamada difaaca Eyal Zamir ay isku dhaceen, weliba si adag ay u wada hadleen. Wiilkan Netanyahu waxa uu sidoo kale aflagaada uu u jeediyey taliyaha ciidamada, oo waxa uu yiri taliyaha ciidanku waxa uu diyaarinayaa kacdoon iyo iskuday afgembi military oo dabcan maamulka aabihii uu doonayo in uu kula wareego. Taliyaha ciidamadu dabcan arrintaasi aad buu uga soo horjeestay eedeymahaasi kasoo yaray wiilka Netanyahu, isagoo ka sheegay kulan kale oo weyn oo golaha amniga ama golaha dagaalka ee maamulkaasi isugu yimaadeen inuu yiri: "Sidee bay taasi ay u dhici kartaa? Maxaa dabcan la ii weerarayaa ama dabcan la iigu eedeynayaa inaan afgembi aan diyaarinayo iyo in wax ka dhan ah ee maamulka Netanyahu aan ka shaqaynayo?" Intaa kadib Netanyahu ayaa u jawaabay taliyaha ciidamada markii arrintaasi shirkan ee amniga uu ka sheegay. Waxa uu yidhi: "Ha u hanjabin ama hanoogu hanjabin inaad xilka aad ka tegayso. Wiilkaygu waa uu dabcan yaryahay oo 33 sana ayuu jiraa. Ma aqbali karo mar kasta oo aad hanjabaad usoo jeediso wiilkayga ama inaad xilka aad ka tegayso. Haddii aad rabto xilka waad ka tegi kartaa marka aad doonto," ayaa uu Netanyahu ugu jawaabay markii taliyaha ciidamada uu hadalkaasi uu ka sheegay kulankii golaha dagaalka ee maamulkaasi. Taliyaha ayaa marar badan ay isku dhaceen isaga iyo sidoo kale Netanyahu, waxaana mar walba laisku qabanayay arrinta ku saabsan xaaladda magaalada Gaza iyo qorshahan ee Netanyahu ee ku saabsan gebi ahaanba in ay la wareegi doonaan magaaladaasi. Si cad buu uga soo horjeestay taliyaha arrimahaasi, waxa uuna yidhi ma ahan wax shaqaynaya. Madaxa ciidamada sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu sheegay maalintii Salaasadii in qabsashada magaaladaasi ay khatar gelinayso 50 lahaystayaal weli gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaas oo 20 ka mid ah la aaminsan yahay in ay yihiin xubno ciidamada ka tirsan iyo xubno qoysaska ciidamada eena iyagu aada ugu dhow. Marka haddiiba mar uu soo baxay war ku saabsan in taliyaha ciidamada uu diyaarinayo afgembi, taliyuhu uu beeninayo, wiilka Netanyahu uu leeyahay taliyuhu waa sax oo afgembi buu diyaarinayaa, Netanyahu halkii ay ahayd wiilkiisa oo aan siyaasadda xil ka haynin inuu celiyana oo dabcan uu soo daynayo oo taliyaha dabcan uu isagana ay isku dhacayaan, waxaa laleeyahay arrintu dabcan waa xaqiiqo. Waxaa jira macluumaad xaqiijin kara in Netanyahu ay suuragal ay tahay in la afgembiyo. Taliyaha ciidamada, ogow, shalay ama doraad waxa uu doonayay inuu safar u aado wadanka Maraykanka oo uu ka qayb galo xafladda xil wareejinta taliyaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ee howlgallada militariga. Taliyaha ciidamada wuu ka baaqday safarkaasi markii Netanyahu hadalkan uu sheegay. Hadda maxaa socda? Xaalku waa sidee? Netanyahu iyo maamulkiisa xilligan waxay diyaarinayaan qorshe kale oo ku aadan in golaha wasiirada oo fariisan doona maalinta Khamiista magaalada Jerusalem in uu ku qanciyo qorshihiisa ku aadan Gaza in lala wareego. Dabcan golaha wasiiradu laba qeyb bay u kala go-een. Qeyb waxay taageersan yihiin taliyaha ciidamada iyo sidoo kale waxay taageersan yihiin xubnaha kale ugu sarsareeya, kuwaasoo kasoo horjeeda arrinta, halka sidoo kale Netanyahu iyo tiimkiisa oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca isagana ay qeyb kale yihiin. Caadiyan labadan koox ee dabcan golaha wasiirada uu u qeybsan yahay, koox waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamadu. Waa wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamadu way kasoo horjeedaan Gaza in goobo military loo bedelo oo gebi ahaanba lala wareego oo lagu daro deegaanada Israa'iil ay haysato. Qaybta kalena waxaa hogaaminaya Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga ama wasiirkiisa gaashaandhigga, iyaguna waxay taageersan yihiin in gebi ahaanba magaaladaasi lala wareego. Marka xaalado halis ah ayaa laga soo sheegayaa gudaha deegaanadaasi. Niyadjab ayaana dabcan Netanyahu u yaalla, oo waxaa la yidhi habeenadii ugu dambeeyey laba indhood oo uu leeyahay isma saarin, maadaama xaalado halis ah ay kusoo socdaan, maxkamadii caalamka ay raadinayaan, taliyihiisa ciidamada uu qorsho isaga ka dhan ah uu dabcan uu hogaaminayo. Marka Netanyahu shalay waxa uu sameeyey ciidamo kumanaan ah ayuu tababar deg deg ah lasoo siiyey, ayuu shalay xafladoodii ka qayb galay, oo waxa uu doonayaa ciidamadaasi in qorshihiisa ay fuliyaan oo Gaza uu geeyo, walow la leeyahay ciidamadaasi waxay u baahan yihiin Gaza marka loo dirayo golaha wasiiradu inay meel mariyaan. Marka Khamiista Ayaa go-aanka rasmiga uu soo baxaya. Haddii Netanyahu go-aankiisa la diidayo oo la dhihi doono ma diri kartid ciidamo cusub, dagaalkana waa la joojinayaa, iyo in golaha wasiiradu ay taageeraan gebi ahaanba, taana waanu sugi doonaa waxa eena ka soo baxa. Bal halkan qaybta hoose ee commentiga bal waxay kula tahay aragtidaada waad noogu reebi kartaa. Bal qodobkeena kale ee barnaamijka aynu u galno. Shalay xilligan oo kale waxaanu ka hadalnay in uu bilowday uuna socday kulan weyn oo golaha wasiirada ee wadanka Lubnaan ay isugu yimaadeen, kaasoo looga hadlayay qorshaha ku aadan in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah ee wax iska caabinta ee wadankaasi Lubnaan. Qorshe Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil ay keeneen oo gacanta laga saaray ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan, lana yiri qorshahan ku shaqeey, kooxdan hubka ha laga dhigo, wadankana dabcan hasaga tagaano, guud ahaan wadankana hala wareegaano dowladda wadankaasi ee Maraykanka uu taageero. Inkasta oo banaanbaxyo kale oo waaweyn ay ka dhaceen guud ahaan wadankaasi oo Xisbullah taageerayaashooda ay sameynayeen, iyagoo gebi ahaan kasoo horjeeday qorshahaasi Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka ay wadaan ee dowladda Lubnaan loosoo dhiibay, iyagoo yiri haddii aan hub ka dhigno waxaa khatar wadanka uu dabcan u gelayaa, gacantana wadanka uu u gelayaa Israa'iil oo dabcan had iyo jeer duqeyn baahsan wadankaasi ka geysanaysay oo dadka rayidka ah ay dabcan ay dhammaynaysay. Maadaama ayna shalay kulankaasi uu socday, qorshahaasina kaa uu ahaa, banaanbaxyo ay ka dhacayeen wadanka, hadda maxaa soo baxay? Kulankaasina maxaa ka soo baxay? Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan Nawaf Salaama ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay amar ay siisay ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Lubnaan si ay usoo diyaariyaan qorshe lagu xoojinayo hubka dhigidda kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah dhammaadka sanadkan 2025-ka, taasoo ka dhigan in Xisbullah iyo kooxaha kale ee hubaysan laga doonayo inay hubka ay dhigaan oo dowladdu ay kusoo biiraan. Sida ay sheegeen wararka ka imanaya wadanka Lubnaan, shirka golaha wasiirada ee ilaa iyo xalay gaaray ayaa la filayaa in dabcan go-aankaasi uu kusii adkeeyo ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, waxaana go-aankan uu yahay mid Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada kale ee gaashaanbuurta NATO ka yimid. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan ayaa sheegay in arrintaasi dib loo dhigay, dowladana laga ciidamadana loo diray inay qorshe soo diyaariyaan, lagana doodi doono shirka golaha wasiirada ee qabsoomi doona maalinta Khamiista. Shalay baa la doonayay dabcan in qorshahaasi Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabeen isla shalay ilaa iyo xalay kulankii socday in go-aanka kama dambeyska la gaaro. Mar wax walba deg deg bay ahaayeen si dowladdaasi dabin loogu rido, laakiin ra-iisul wasaaraha qayb ka mid ah wuu fahmay baa layidhi oo dib buu u dhigay. Wuxuu yidhi arrintan maadaama ay culus tahay, maanta oo keliya go-aan lagama gaari karo, laakiin si hordhaca ciidamadu qorshaha soo sameeyaan, qorshahaasina hanoola yimaadaano maalinta Khamiista. Marka maalinta Khamiista waxaa la filayaa in ciidanku uu kasoo qayb galo shirkaasi golaha wasiirada, qorshahaasna meesha laga akhriyo, walow mar walbaba kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah aysan raali ka ahayn inay hubka ay dhigto oo ay isu dhiibto Israa'iil iyo Maraykanka, oo waxa ay iyagoo ku andacoonayaan in haddii hubka ay dhigaan Israa'iil ay u gacangeli doonaan. Bal qodobkaasina fekerkaaga iyo waxa uu kula yahay qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhinacan kale ee Russia iyo Maraykanka haddii aynu eegno, ergeyga gaarka ah ee wadaxaajoodka iyo arrimaha Bariga Dhexe ee Maraykanka Steve Witkoff oo dhowaan kasoo noqday magaalada Gaza ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka si uu wadahadal ula yeesho mas-uuliyiinta wadanka Russia, kadib markii kulan labada dhinac uu burbur uu gaaray oo aan wax natiijaha kasoo bixin, iyada oo keliya 2 maalin ay ka dhiman yihiin waqtigii kama dambaysta ee Trump uu qabtay Ruushka oo ku eg maalinta Jimcaha si loo gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka ama dagaalka ka socda wadanka Ukraine, xiriirka Maraykanka iyo Ruushiyana si uun loo sii wadi doono. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu dhig jalaq uusan u siinin hanjabaadaha ka imanaya Maraykanka ee salka ku haya in canshuur dheeraad ah uu saarayo wadankaasi Russia.
Laakiin ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Witkoff ayaa waxa uu isku dayi doonaa in uu wax tanaasul ah uu ka eego dhinacan iyo Russia si loogu gogol xaaro heshiis, looguna baaqo xiisadda labada dhinac in dabcan la xaliyo oo meel uun xal ah laga gaaro. Walow Trump laba ka mid ah maraakiibta nuclearka uu dhaqaajiyey oo meel ka mid ah wadanka Ukraine uu geeyey, Ruushkana wadanka Russia uu geeyey. Rushiyana arrintaasi waxay uga jawaabtay inay ciidamadeeda wadanka Ukraine ku sugan ay ka qaado xayiraadihii ka saarnaa isticmaalka hubka ridada dhexe iyo kuwa ridada dhaadheer, taasoo ka dhigan marka in labadan dhinac ay isu bareereen. Bal Maraykanka iyo Rushiya oo keliya ma ahan labada dhinac ee dagaalka qarka u saaran. Indiya iyo Maraykanka ayaa sidoo kale markan isu bareeray oo iyaguna xiisadoodu meel sare ay joogtaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi ayaa si rasmi ah u tegi doona wadanka Shiinaha 31-ka eena bishan, sida uu ku waramay ama ay ku warameen warbaahinta wadanka Indiya. Booqashadan ayaa noqonaysa tii uu dabcan ugu weyneed ee Modi uu ku tago Shiinaha tan iyo sanadkii 2019-kii, iyada oo ay kusoo beegantay xilli Indiya ay dabcan ay kala digeen, ay dabcan ay qarka u saaran yihiin Maraykanka inay kala tagaan kuna kala tagaan arrinta eena ku saabsan eena quwad safaradeeda quwadaha bariga iyo sidoo kale dhinacan kale ee Rushiya iyo Shiinaha. Xusuusnow in Indiya iyo Maraykanka dagaalkooda uu salka ku hayo markii Trump uu yidhi Indiya eena ka jooji gaaska iyo shidaalka iyo difaaca heshiisyada ku saabsan ee aad kula jirto wadanka Russia, maadaama Russia aanu saarnay cunaqabateen. Indiya way diiday oo waxay tiri adigoo Maraykanka ahba heshiisyo ganacsi ayaad kula jirtaa Maraykanka, aniga sidee baad iiga joojin kartaa? Taasaa marka waxay keentay Trump inuu dabcan uu handado, uuna ku handado wadanka Indiya inuu saarayo canshuur ka badan wadamada kale. Indiyana waxa ay tiri sameey waxa aad karto, halkaas ayaana lagu kala tegay. Haddaba maadaama Shiinaha uu u safrayo Netanyahu, maxaa kaloo jira maanta? Waxaa kaloo maanta jira ninka la yidhaahdo Ajit Doval oo ah madaxa ugu sarreeya ee amniga qaranka wadanka Indiya ayaa gaaray magaalooyinka Russia, gaar ahaan Moscow, si uu ugala hadlo maalinta berri ah arrimaha istaraatiijiga iyo xiriirka xagga difaaca ee labada wadan, sida ay muujisay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS la yidhaahdo. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka difaaca ee wadanka Indiya Alexander Fomin ayaa si gooni ah wadahadal ula yeelan doona. Waa wasiir ku-xigeenka difaaca wadanka Russia Alexander Fomin ayaa wadahadal gooni ah la yeelan doona safiirka Indiya oo ku saabsan arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqa isxoojinta xagga xiriirka iyo dhinacyada kale, taasoo Maraykanka looga jawaabayo. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli xiisad caalami ah ay cirka isku sii shareerayso, Indiya iyo Russia ay aada isugu soo dhowaanayaan. Sidoo kale Indiya ay dabcan ay hadda xiriir wanaagsan ay la sameysanayso wadanka Shiinaha. Maraykanka marka iyo Trump meel cidla ayay taagan yihiin galabta. Waa tii wadanka Bakistan ay ka farabaxsatay oo Bakistan la yiri Indiya waa Bakistan waxay aaday Russia iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Waatan Masar iyana baxaysa, Indiyana hadda fara kuma hayo. Waa mid ka mid ah xulafada kale ee Maraykanka uu leeyahay ee ku sugan gobolkaasi koonfurta Asia. Ugu dambeyntii aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in uu yiri Israa'iil iyada ayaa dabcan xor u ah inay Gaza la wareegto iyo inaysan la wareegin, annaga qayb kama nihi. Mar wariyaashu ay weydiiyeen arrinta ku saabsan Netanyahu inuu doonayo gebi ahaan magaalada inuu la wareego oo goobo dagaal uu ka dhigo oo dadkiina meesha uu ka saaro, wuxuu yidhi iyada ayay u taallaa, waxay doonta ha samayso, taasoo macnaheedu uu yahay Trump inuu taageersan yahay qorshahan Netanyahu ee magaaladaasi lagula wareegayo. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu waaweynaa kuwii aanu usoo xulnay barnaamijka galabta inaanu kusoo gudbinno. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysaan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.